Degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmiya loo dhaariyey golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Dhaarta kadibna waxay xildhibaanada golaha deegaanka oo dhan 11 ay iska dhex doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana ku tartamay jagooyinkaasi maayirka iyo maayir ku-xigeenka afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, waxaana halkaasi ku guulaystay codka haldheerida ah oo helay lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Ceel Afweyn maayirka cusub ee degmada Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale. Waxaa sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn loo doortay Maxamed Jaamac Liibaan Hindi oo xilkaasi hore u hayay.
War maayirkii degmada waxaa ku guulaystay Maxamed Aadan Digaale, sidaasaa uu codka aqlabiyada ku hela. Maayir ku-xigeenkiina waxaa ku guulaystay Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xooghayaha degmada Ceel Afweyn, Faysal Cabdilaahi Warsame, waayeel waxgarad.
Ummadda muddada dheer 5ta sannadood dagaalka ku jirtay ee xaaladoodu ay adkaatay ee dhaqaalihii uu ka burburay, kuwii soo qaadi lahaa.
Waa inaad noqotaan kuwo magaalada nabadeeya, kuwo mashaariic ka fuliya, kuwo dadka isu soo dhoweeya ayaanu idinkula dardaarmaynaa inaad noqotaan. Waa inaad noqotaan tiim wada shaqaynaya oo reer Ceelaf Weyna. Waanu idin hambalyaynaynaa dhammaantiinba.
Ilaah baanu waana idinku ducaynaynaa. Ilaah waxaanu idinku baryaynaa, idinka baryaynaa idinku guuleeyo, idinna gilgilka qabsada.
Aniga iyo kuwa kale tartamayaasha ahaaba codkayagii halkana lagu fadhiyaa, xildhibaanadaasaa noo haya, waanu ku hambalyaynaynaa, uguma ciil qabno, ugu dudi mayno, way naga guulaysteen, waanu ku barbaar taagannahay.
Kuwa maanta qabsaday waa nasiib badan yihiin oo nabadii oo cagaha dhulka dhigatay ayay qabsadeen. Waxaanu leenahay ka midha dhaliya oo nabad dowladnimo dhasha, xagga dowladda ka dhalata oo xagga shacabka ka dhalata oo dhammaan degmada Ceelafweyn iyo daafeeda ka dhalata, insha Allah annana way idinku ducaynayna.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, aqoon-yahan maayir Maxamed Aadan Digaale iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo ah maayir ku-xigeenka degmada, waxay si wada jira ugu mahad celiyeen xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna sheegeen in yoolkoodu yahay wax u qabashada bulshada degmada Ceel Afweyn.
Si ballaaran ugu mahad celinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmoba, xildhibaanada degmada lasoo doortay ee sidoo kale annagana na doortay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo shacabweynaha kale ee reer Celafweynba. Kolley waxaad moodaa maanta waan ugu da'yarahay, laakiinse insha Allahu uguma karti yaraan doono. Waxaana rajaynayaa biidmillaahi in Ilaahay la qabsado. Waxaanu ka shaqayn doonaa si isku mid ah horumarka iyo nabadgelyada bulshada reer Ceelafweyn. Waxaan noqon doonaa kuwii degmadooda aan ka xoogsan ee u xoojiya. Ma noqon doonno maanta laga bilaabo axsaab, mana noqon doono xildhibaano reera soo doorteen ama mas-uuliyiin reera soo doorteen, laakiinse waxaanu noqon doonaa mas-uuliyiin qaran.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shan iyo lix baynu kala ahayn, midun bay raacdaa caloolsi. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin kii noo codeeyey iyo kaan noo codaynba. Waxaan maanta ballan aan u nahay maayir ku-xigeenkii degmada baan u ahay, waxaan ballan qaad.
Xildhibaan Axmed Sablaale oo ah xildhibaanka la tartamayey maayirka guulaystay iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Cali oo isaguna u tartamayey jagada maayir ku-xigeenka ayaa u hambeliyeeyey xubnaha guulaystay.
Annaga oo tartamaynay, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Aadan, oo aqlabiyadii codka anuu islaa miisaanku xaggaagaba u janjeeraa, xaggiisu u janjeersamay, aad baan u hambalyaynayaa, waana wada shaqayn wacan iyo hambalyo.
Anigu waxaan u tartamayey guddoomiye ku-xigeen. Walaalkay Maxamed baan la tartamayey. Runtii waxuu iska kooban darteed midhka yaree dhulucda ayna dhex joogay dee sidii laadhuuda haddii uu xaggiisa u batay waa ugu hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag oo gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay waxay la dardaarmeen maamulka cusub ee degmada Ceel Afweyn.
Anigoo ku hadlaya magacii golihii hore deegaanka, aad iyo aad baan maanta u hambaliyeyna, usoo dhaweynaynaa golahan cusub ee halka lagu dhaariyey.
Degmada Ceel Afweyn waxay u baahan tahay dad duco qaba oo u howlgala sidii nabadgelyo taama looga heli lahaa.
Waxaan idinku gubaabinayaa qoladiina iminka golaha deegaanka, hawshii boogadhaysta, turxaan bixinta, ma kala qaadashada.
Isu soo dhoweynta, heshiiska wixii dhiman.
Dhammaanba xildhibaanada waanu hambalyaynayaa, 11-ka, maxaan ku dhaha, xubnood ee degmada. Labada mas-uulla waa usii hambalyaynayaa. Waa nin dhallinyare, ninkaa dhallinyartaana dee kolley dhiig cusub baa ku jira. Waa laba nin oo dhallinyaro ah, dhiig cusub baa ku jira. Dhiiggaa cusubna in lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Waxay noogu horeeyaana waynu horeynu uga hadallayoo waa nabadgelyadaas. Haddii nabadgelyo la hayo, wax kastaaba wuu ku hagaagaya. Nabadgelyada haddii la waayo, dee waxaa kale horumarkeena ka sheeganayna la gaari kari maayo.
Maxamuud Cabdibarre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.